Gaariga abti waad igaga wareegaysaa, anigaana ku siiyey, dawladna ma yihi, nimankii waddaniya siryaniseenna ma yihi. Waxaan ahay anigoo shaksiya oo Baabulaahi ah baa abti kugu wareejiyey. Midka raacinayuunbaa ah, aniguba kula mid baan ahay.
Dee in badan bay yidhaahdeen Baabulaahi wax alla wuxuu keeni karaa ma jirto, waa nin xayraana. War kaa adigaa dhaama, xalay bay qorayeen. V8-na maaha, Proboxna maaha. Gaadhiga nin reer Cergaabaabaa siiyey. Gaadhigaygii V8-ka iyo kursigaygii ballaadhnaa waan ku leeyahay Garxajis.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan maanta waxaanu wada joognaa inankan abtiga u ahaa ee Bogi, aqoon-yahan Bogi. Waa nin ay dadka iyo ummaddaba isyaqaanaan. Anigu waxaan ahay ninka la yidhaha Baabulaahi. Waxaan ku kabtannay meel halkan oon iskaga hor nimi abtigay. Hadalkana dee wuxuu ka raacay abtiyaashii. Dee alla yaabina, ninkani waa nin kaftan miidhanay. Halkaa markaan ku kaftannay waxaan ku idhi, abti, anaa gaari kuu keenaya shakhsiyaddayda. Anuu ma yihi dawlad oo kama soo qaadin, anuu kama soo qaadin Garxajis iyo reerka iyagoo dhan, anuu kama soo qaadin cid kale. Laba ninoo aanu saaxiib nahay oo kaftanka daawaday oy labaduba Garxajis iyo nina Miishaarta la yidhaha, nina Baxnaan la yidhaah, ayuunbaa marka marta ka tegey intay ii yeedheen gaadhi mid yaalla meelkaasoo baabuurta lagu iibiyo ayuunbay igu yidhahdeen, "Baabo, gaadhigaa kaxay soo qaado, ninkii bakiya kaftanteenna ee abtiga aynu hayna ku wareeji." Labadaa ninna horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan abta haddaba anigu u sheegayaa adiga inaynu nahay laba ninoo ilmaadeero marna aynu nahay laba ninoo isku abtiya. Aniga odhaha baa iga dhacday, gaadhiga anaa keenaye. Waa laga yaabaa inay ku soo mareen qaarku yidhaahdaa Baabulaahi baa wax keeni karaa. Kuwaana waxaa lagu jawaabaya reerkayaga lagamama waayo Lixle iyo Ila Koodbuur iyo dee Baabulaahi toona waan iska keennaa markaanu doonno, iyo Miishaarta toona iyo Baxnaan toona. Gaadhiga abti waad igaga wareegaysaa, anigaana ku siiyey, dawladna ma yihi, nimankii waddaniya siryaniseenna ma yihi. Waxaan ahay anigoo shaksiya oo Baabulaahi ah baa abti kugu wareejiyey. Midka raacinayuunbaa ah, aniguba kula mid baan ahay. Nin yaadelaba gebiyo wuxuu yidhi sir iyo caad, wuxuu yidhi sir, wuxuu yidhi sir iyo caad, xumaan iyo samaan, wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray. Sayma kii gale abtigaygan ee ay garan waayeen nimankan ula hadlayaa oo amba kaan haysta maanu.
Baabulaahi markuu baabuurkan uu isiinayo maaha baabuurkii aan ka doonayey abtiyaashay. Baabuurkaasi wuu ii taagan yahay. Abtiyaashay sidaan ugu lisay igumay hambayn Garxajis. Run haddaad doonayso, waxa weeye Baabulaahi, laakiin waa ka guddoomaya. Dee in badan bay yidhaahdeen Baabulaahi wax alla wuxuu keeni karaa ma jirto, waa nin xayraana. War kaa adigaa dhaama, xalay bay qorayeen, xalay bay miidhiya qorqoraya waxaa war kaa adaa dhaama iyo Dahabshiil muu doonto. Waxaan arkaya miidiya oo lagu qorayo muxuu u weydiinayaa muu Dahabshiil u doonto. Waxaan ku idhi xilahay furan waan la dhacaya, waana idinla dhacay. May ahayn inaan hadlo abtiyaashay, inaan la hadlo may ahayn. Kursiga ugu ballaadhan inay isiiyaan oo aan V8-kan sheegayo saaraadaabay ahayd. Horta maanta waxaanse leeyahay waxaan wax walba ku liqayaa waa abtiyaashay baan wax walba ku liqaya. V8-na maaha, Proboxna maaha. Gaadhiga nin reer Cergaabaabaa siiyey gaadhigaygii V8-ka iyo
Anuu kama soo qaadin cid kale. Laba ninoo aanu saaxiib nahay oo kaftanka daawaday oy labaduba Garxajsiyo nina Miishaarta la yidhaha, nina Baxnaan la yidhaah, ayuunbaa marka marta ka tegey intay ii yeedheen gaadhi mid yaalla meelkaasoo baabuurta lagu iibiyo ayuunbay igu yidhahdeen, "Baabo, gaadhigaa kaxay soo qaado, ninkii bakiya kaftanteenna ee abtiga aynu hayna ku wareeji." Labadaa ninna horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan abta haddaba anigu u sheegayaa adiga inaynu nahay laba ninoo ilmaadeero marna aynu nahay laba ninoo isku abtiya.
Aniga odhaha baa iga dhacday, gaadhiga anaa keenaya. Waa laga yaabaa inay ku soo mareen qaarku yidhaahdaa Baabulaahi baa wax keeni karaa. Kuwaana waxaa lagu jawaabaya reerkayaga lagamama waayo Lixle iyo Ila Koodbuur iyo dee Baabulaahi toona waan iska keennaa markaanu doonno, iyo Miishaarta toona iyo Baxnaan toona.
Dib ugu celiyo oo xasuusta. Waxaa Baabulaahi halkan uga faa'iidaysanaya aan ku xusayaa inaadan anoo kuu mahadnaqayaa inan sanad kula soo xidhiidhi jirtay ka hor oo uun Maxamed Jabuutaawi uu gacan ka geystay oo ilmo yaroo indhala wadatay oo il loo soo qalay, ishii labaadna ay qabyo ka tahay, ayaa ilaa maanta meel kale markay garan waayaan, ilaan kuwii qadeeyey waxay tegayaan guriga madaxweynahay hor fadhiisanayaan dadkii. Maanta waad aragtaa, waxaan ku leeyahay Baabulaayow, arrintaa inantaasina way ku sugaysaa, waynu gelaynaa.
La hadalay, waxaanu ku nidhi gaadhigaa aad ballan qaaday waxbaa lagala qabanaa, noo kaalay. Wuu noo yimi Cabsaaq Maxamuud Faarax Mishaarta ayay sarkeen. Cabsaaq wuxuu yidhi: "Abti, ani adeer anaha gaadhigaa hawshiisa dhammaynaya." Waxaan leeyahay Ilaahay halka aad ka soo saartay wax khayr qaba ha kugu bedelo, Ilaahay muraadkaaga macsi lahayn Ilaahay ha ku siiyo. Ganacsadayaasheenna kalena waxaan leeyahay ha laysku daydo, dadku haystaro. Bogina waxaan leeyahay abti, dadaal badan iyo tac badan baad martay. Raggu bacadka waa wada joogaaye, adigu qayladaadna dheer tahaye. Raggu bacadkay wada joogaan, rag badan baa bacadka joogo. Ciidankii Badar waa laga tegey. Marka insha Allahu maalmihii wacnaa waa soo socdaan, waxba ha warwarin. Gaadhigaagii feedhkaana waa kuu taagan yahay, dowladda ee aad dhistay tacabka badan gelisay baad ku leedahay. Ninkaa Cabsaaq Maxamuud Faaraxna waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sakariyana aad iyo aad baan ugu mahad celinayay dhammaan warbaahinta. Salaadiina way noo soo dhowdaasay. Gaadhiguna waa gaadhigii aad dalkii dadkaba ka eryan lahayd, feedhkana dhali lahaa insha Allahu. Waa gaadhigii feedhka dhali lahaa insha Allahu.